Diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay duqeymo dhinaca cirka ah ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaar ah deegaano u dhow degmada Ruunirgood ee gobolkaasi, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Deegaanada duqeymaha diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen ayaa waxaa ka mid a deegaanka la yiraahdo Gumarka Cusubo Cali oo hoos taga degmada Ruunirgood, halkaas oo la sheegay inay isku aruursanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo doonayay inay weerar kusoo qaadaan degmada Ruunirgood ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee la dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay markaasi sheegeen in duqeyntaasi lagu dilay 11 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena lagu burburiyey gaari Nooha oo Al-Shabaab kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa, sida markaa hadalka loo dhigay. Waxaana saraakiil sidoo kale ay sheegeen in hadda aagga deegaankaasi ay ka wadaan howlgallo xoogan oo ay markaasi kaga hortagayaan weerarada ururka Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaaraha xadka u dhexeeya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Waxaana wararka naga soo gaaraya degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay sheegayaan in markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaas ka wadaan howlgallo xoogan oo markaasi ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kaasoo guud ahaan lagu xaqiijinayo amniga guud. Toddobaadkii hore ayaa aagga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kadib markii Al-Shabaab ay weerar qarax ku bilowday kusoo qaadeen deegaanka Daarunicma ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay aagga deegaanka Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe kusii qulqulayay ciidamo aad u fara badan, kuwaas oo la doonayo inay u gudbaan dhinaca gobol Galgaduud, islamarkaana ay qayb ka noqdaan howlgallada ciidamada dowladda ay ka sameynayaan gobol Galgaduud, laguna doonayo in lagula wareego deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi, si gaar ah degmooyinka Galcad, Ceeldheer, Masagawaa ee gobolka Galgaduud.